Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Mahad Salaadow, su-aalaan ku weydiinayaa. Fiqi hadda ma kaa tegey? Guriga Sheekh Aadan Madoobe ma galay Villa Hargeysa, wasiirka arrimaha gudaha? Waaya, ma arkayse saddex qofood oo wasiirka qorshaynta iyo macallimu uu ku jiro Villa Hargeysa hadda ma galeen? Aadan Madoobe ma u galeen? Waaya, Mahad Salaadow, Muuse Suudi iyo Cabdi Xaashi iyaguna hadda Aadan Madoobe ma u galeen Villa Hargeysa? Shir weyn ma jira caawa? Ma is haysaan? Adiga dharkaa xiran tahay ma kuu sheegaa? Meeshaa fadhidid ma kuu sheegaa? Waayo, afar qofood hadda ma ku fadhisaan gurigii Fahad Yaasiin Villa Soomaaliya ku yaalay gadaashiisii? Afar ma ku fadhidaan? Adigu ma xiran tahay surwaal sboorti ah? Fanaanad kulleeti leh ma kuugu jirtaa hadda? Sidoo kale jaakad ma ka kor gashan tahay? Mahad Salaadow, waan kuu jeedaa. Waa yahay, buug yar ma haysataa? Laptop ma haysataa? Hadda aan kula hadlaayo laptopka zoomkiisii Abshir Bukhaari ma la hadlaysaa iyo Cali Balcad oo ku maqan Xasan Sheekh wafdigiisii la jira? Cali Balcad oo hilibi ah iyo Abshir Bukhaari oo Saleebaan ah hadda zoomka ma ku wada hadlaysaan? Laptopka ma ku hor yaallaa? Ma ku wada jirtaan? Ma sheekaysanaysaan? Waay, Mahad Salaadow, ma is ag fadhidaan Odowaa iyo wasiir iyo la taliyaha amniga? Afartaasi hadda ma is ag fadhidaan? Weliba adiga Odowaa ma ag fadhidaa? Odowaagii oo Saleebaan, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, hadda adiga asaga ma is ag fadhidaan? Afar qofood guriga Fahad Yaasiin dabaqa gadaashii hadda ma fadhidaan? Zoomka meesha aa kula hadlaysid Cali Balcad iyo Abshir Bukhaari. Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo biro zoomka ma la sugayaa? Maxaa kuu qarsan marka? Waxaan ballan qaadnay dharka uu xiran yahay inaan sheegayno. Waxaan ballan qaadnay siday u fadhiyaan inaan sheegayno. Waxaan ballan qaadnay waxay ku hadlaayeen inaan sheegayno. Waxa la isku hayana mar kalean ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa. Mahadow, ajandaha hubkii aad ka rarteen Villa Soomaaliya bakhaarka ku yaalla iyo dawadii ma la isku haystaa? Kan labaad, ciidamo securid ah inaad u samaysaan adiga Mahad Salaad ah aa wadatid Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka xaruntiisii, in ciidan adiga kaa amar qaata aad u samaysatid ma la isku hayaa? Ma wax kalaa meesha yaalla? Soo afgembi maaha? Hadday been tahay, maxaa meesha ka soo raadisa? Maxaa ku gubay? Iigu dar wax kale, waa kugu celinaa. Surwaal sbortia ma wadataa Mahad Salaad hadda adoo zoom ku hadlaaya, Odowaa ku ag fadhiya? Waay, fanaanad kuleetile ma wadataa? Jaakad ma ka kor gashan tahay? Buug ma ku hor yaallaa yar? Zoomka ma ku hadlaya? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadda ma galay xafiiska ama guriga Sheekh Aadan Madoobe Villa Hargeysa? Hadda ma galay isagana meesha Muuse Suudi iyo Cabdi Xaashi iyo Macalimu iyo raggaasi ay galeen oo Fiqina uu galay? Markuu idinka kacay Fiqi meeshuu galay, kulli meesha ma isugu tageen? Adinka afartiin hadda meesha ma fadhidaan? Wasiir iyo la taliyaha amniga madaxtooyada iyo adiga Mahad Salaad ah iyo Odowaa, afartiinaasi isku meel ma fadhidaan? Weliba adig Odowaa ma isxigtaan? Saas ma isugu xigtaan? Niyow, ummadda Soomaaliyeed xilka u deji. Marka aniga waxba igama qaban kartide, ummadda Soomaaliyeed xilka u dhig, Mahad Salaadow. Marka ballantii aa qaaday fuli haddii aad ashhaadatid. Waayo, ballanaa xalay la gashay Villa Soomaaliya saraakiisha iyo agaasimayaasha. Habeen dambe haddii aad macnihii macallinka lugeeya uu isheego, waxaa tiri, ma arkayse, xilka waan dhigi ama macallinka lugeeya annagoo diyaarad saaran fadhigiisaan ugu tegayna, waa raalli garaynayna, wuxuu rabana waa siinaynaa.
Fuli ballanta. Marka Soomaaliya intaasaa laga hadlayaa. Mahad dharkiisaan sheegnay, xataa dharkiisii hadda hadalka wuu socdaa now. Cali Balcad iyo Abshir Bukhaari baa live ku jira, yaa nagu beenin kara? Villa Soomaaliyana cirkay isku shareerto caawo. Afgembi baa socda, waa ku maraynaa iyo kuma marayno. Surwaal sborti buu wataa, haa, Zakariyow, iyo fanaanad kuleeti leh ayuu xidhan yahay Mahad Salaad, jaakad buu ka dulgashaya. Haddaan u jeeda aniga buug yar baa hol yaalla, laabtoob baa u heliya, laabtoobka Zoom bay kaga jiraan ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari iyo waxaa qadka ugu jira Cali Balcad oo hilibi dolodool u dhashay. Aadan Madoobe ayaa la isugu tegay si loo marsiiyo ciidamo ayaan samaynaynaa. Awal Habar Gidir ayaa qorshaha la rabay inay fushato, Aadan Madoobe loo yeero, wuu diiday. Galabtoo dhan khilaafku wuu taagnaa. Haddana markii dambe Fiqi wuxuu yidhi bahashaan xoogaho in la soomaaliyeeyo waaye, bannaankuu aaday. Cabdixaashi iyo Muuse Suudi iyo rag baa la keenay. Kadibna hadda iyadoo soomaaliyeysan baa la rabaa in la marsiiyo Aadan Madoobe. Haddii mar security loo samaysto, ciidamo Mahad Salaad uu qortay baarlamanka ay la wareegaan, ciidamadii qaranka meesha ay ka baxaan, villadana macnihii ay la wareegaan, Mahad Salaad ciidan uu wato, Soomaaliya way isku dhammaatay. Baarlamaankii rajada yar laga lahaa, xataa Farmaajo baarlamanka ku jiraa, hadhow qalad iyo sax wax mooshin keeni karaa male, waayo bisha lixaad markay u dhammaato mooshinadiyaa bilaabanaya. Mooshinada in laga hortagaa la rabaa, xildhibaanada macnihii la toogan karo, loo hanjabi karo. This is the fact. Waxaan ka hadlayo waa masiiri. Baarlaman hadlaa inuusan jirin ayaa laga shaqaynayaa. Ciidamo Mahad ka amar qaato, Aadan Madoobow ogolow baa laleeyahay sandulli. Isagana berri ka saa dambe hadduu isdifaacaya, ciidamuu wataa Aadan Madoobe soomaan, berri ka saa dambe isaga nafsadiisaa baaskoolada lagu qabanaya, meeshaasuu ka dagaalamaya isagana. Marka dalka afgembi caawa waxaa laga doodaya Villa Soomaaliya, afgembiga dalka Soomaaliya. Haddaad maqashay 1969-kii 21-kii Oktoobar hadday joogtaa ka daran dhulboob wata. Soomaaliya caaway dhiman ama caaway guulaysan. Walaalayaal, ballantii ma ka soo baxnay? Ma ka soo baxnay ballantii? War wixii Masar ka dhacay baa ka socda Villa Soomaaliya caawa, not joke. Maxamuud Saxardiid sawir soo dhigu ilay. War waxaan aan kuu sheegaayo haddaadan macnihii aadan rumaynaynin, warbaahin wax kuu sheegta aad rumaynaysaa maba jirtaba haddaadan rabin inaa mashquulisid. Koobi masaaridii koobiya Xamar ka socota caawa Villa Soomaaliya. Okay, been badana waaba kaa tegay. Beenba haddaan sheegaayo ha gubanin, waa ku salaamaya insha Allah. Firdowsa